Kulan aragti maqal haboon daawade, meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doonto, annaguna aan idinkula wadaagi doono, waxaa kamid noqonaya hogaamiyaha ugu sarreeya kooxaha huwanta ah ee gobolka Sool oo arrin xasaasiya ka dalbaday garaadada deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey qorshe dagaal markan ay diyaarsanayaan iyo tallaabooyin culus oo ay qaadayaan, xogtooda ayaan daawada kuusoo gudbinaya. Waxaanan dul istaagi doonaa muxuu yahay dalabka uu Cabdiqaadir Firdhiye hordhigay garaada uu hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali. Miyay aqbaleen garaadadu dalabkiisa mise waa ay ka biyo diideen? Waa idinla wadaagaya. Sidoo kale daawada, haddii la raali ka yahay, qodobada ku jira wararkeena aad xilligan daawan doontaan, annaguna aan idinkula wadaagi doono tabinteena, waxaa kamid noqonaya agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo sameeyey xilka qaadid iyo magacaabid deg deg ah oo lagu dhex sameeyey xubno kamid ah hay-adda. Haddaba mas-uuliyiinta xilka laga qaaday, kuwa cusub ee la magacaabay iyo sababta xilligan kusoo beegtay tallaabadan ayaan iyadan idinla wadaagaya. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii la raali ka yahay, qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaan tabin wareedka shabakadeena Dalmar ee xilligan. Ku biir bogeena YouTube-ka oo channelka subscribe dhafraga maleelka like saar, muuqaalada share garee oo gaarsi daawadayaal iyo saaxiibo kale oo ku mahadsantaynaa kamid tahay joogtada kuwa halkaan ugu xidhan. Markana hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay sida hordhaca baahinta wararkeena xilligan aad ku daawanayseen. Hogaamiyaha kooxaha huwanta ah ee deegaanada bariga Somaliland, si gaara magaalada Laasacaanood, ayaa waxa uu dalab culus hordhigay garaadada kooxaan, kuwaasoo uu ka dalbaday inay ku taageeraan dagaalka cusub ee uu doonayay inuu la galo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo la ogyahay in afkaarta garaadadu ay ku kala qaybsameen dib u burinta colaada deegaanada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, si gaara colaada Laasacaanood iyo deegaanada ku hareereysan. Qaarkoodna ay tilmaameen in xilligan wixii ka dambeeya aysan macquul ahayn in reer Laasacaanood la geliyo dagaalo kale, qaar kalena ay isku raaceen in dagaalku uu yahay waxa saxan ee wakhtiga kan loo baahan yahay. Ayaa waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqani uu noqday mid aada u xoogan, islamarkaana saameyntiisa wataa. Cabdiqaadir Firdhiye inkastoo uu ka maqan yahay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, haddana warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxay tabiyeen in xubnaha dugaag dhadhow laga soo xigtay inuu si toosa qadka telefoonka ugula hadlay xubno kamida garaadada, kuwa oo uu ka dalbaday in loo baahan yahay inay garab istaagaan, islamarkaana ay kala shaqeeyaan sidii loo abaabuli lahaa duulaano cusub oo lagu qaadayo dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland ciidankooda. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa tilmaamay in bahdil iyo sidoo kale foolxumo siyaasadeed ay ku noqonaysaa hankii deegaanadan laga doonayay hirgelintiisana meesha uu ka baxaya haddii dhinacyadani ay ku khilaafaan aragtidiisa la xidhiidha u dagaalamida deegaanada bariga Somaliland iyo sidoo kale ka hortegidda ficilo kasta oo ay sameyn karaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida hadda Firdhiye ka muuqatay, isaga iyo kooxdiisuba waxa ay ku guuldaraysanayaan inay awoodaan la dagaalamida ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay dhowr jeer oo kala duwan ka xumaaday qorshayaal kala duwan oo ay doonayeen in markaasi awood ahaan magaalada ah ay ku qabsadaan. Sida hadda muuqanaysa, Somaliland dhankeeda waxaa ka jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ugu jirto la dagaalamida kooxaha huwanta ah iyo soo abjaridda dhaqdhaqaaqyadooda, waxaana muuqanaya in tallaabooyinka qaarkood ee xilliga kan la qaadaya uu yahay mid aan saameyntoodu yarayn. Firdhiye ayaa waxaa la tilmaamay in garaadada uu qadka telefoonka kula hadlay uu ku jiro Garaad Jaamac Garaad Cali oo kamid a garaadada muddooyinkan ugu dambeeyey arrinta ka dhigayay mid aan dagaal loo baahnayn, Somalilandna u dirayay digniinaha la xidhiidha inay joojiso colaada iyo dagaalada deegaanadani ay ka aloosiso. Waxaana la tilmaamay in uu si toosa Firdhiye uga dalbaday garaadka in uu u baahan yahay inuu kala shaqeeyo in markaasi arrinta Somaliland meel la saaro, islamarkaana duulaan deegaanada bariga jamhuuriyadaasi aanay ka maarmahaynin, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo xilligan muuqda. Xogta warbaahinteena soo gaadha ayaa sidoo kale tabinaysa in Cabdiqaadir Firdhiye garaadada uu kala hadlay in mar kale dib loo soo ururiyo ciidamo iyo hub badan oo dagaalka geli karaya, maadaama awoodda ciidamada qaranka ee Somaliland hadda ay tahay mid aan laga indhaqarsan karin, aadana u baaxad ballaadhan. Qorshayaasha uu wato Firdhiye ayaan ilaa iyo hadda u dhammaystirmin habka iyo hanaanka uu doonayay, balse dalabka uu u gudbiyey garaadada dhinacyadan ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa ka caawin doona damacyadiisa xilligan iyo qorshayaasha duulaanka. Somaliland waxay doonaysaa in weeraro dhowr jihooyin oo kala duwan ay ku ekeyso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, intaasi kadibna ay cagta mariso dhaqdhaqaaqyada huwanta iyo fadhiisimahooda, iyadoo ujeedada saxda ah ee ay leedahayna tahay in ay meesha ka saarto cid kasta oo isku dayeysa in ay awood ahaan qarankeeda wiiqdo. Marka loo eego colaada deegaanada bariga Sool ka taagan, mar kale xaaladdu waa ay ka adag tahay inta la filan karayay, waxaana la tilmaamayaa in waxyaabaha xilligan la muujinaya iyo tallaabooyinka la qaadaya qeybtooduba ay yihiin kuwo markaasi saameyn fara badan yeelanaya. Istaraatiijiyad ahaan, Somaliland waxay u diyaar garoobaysaa in ay colaadaha deegaanada bariga ay ka marto dhinacyo gaara.
Waxaana Somaliland ay isku dayeysaa inay fuliso qorshayaal markaasi muhiim u noqonaya nidaamka dowladnimadeeda iyo sidoo kale u dagaalamidda xuquuqdeeda saxda ah. Somaliland waxay doonaysaa inay cagta mariso huwanta iyo guud ahaan fadhiisimadooda. Waxay sidoo kale Somaliland doonaysaa inay cagta mariso cid kastoo isku dayeysa in markaasi ay kaga guulaysato qorshayaasha qaarkood. Waxaana muuqanaya in badi tallaabooyinka imika la qaadaya ay noqon karaan kuwo markaasi fashilmaya. Iskuday kasta oo kooxahani ay leeyihiin iyo damaacigooda xilligan ayaa waxa uu yahay mid aan cagaada ku taagnayn. Waxaana la tilmaamaya in awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid walaac badan ku abuureysa dhinacyadan, sidoo kalena walwal badan ku haysa xubnahan, iyadoo lagu celcelinaya in awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid biyo kama dhibcaana. Somaliland waxay awood ahaan isticmaalaysaa guud ahaanba wax kastoo ay u samayn karto u dagaalamidda awoodeeda la xidhiidha duulaanka ay xilligan ku qaadayso kooxaha kasoo horjeeda. Si kastaba ha noqotee, garaadka iyo xubnahan ayaa la ogeyn inay isku raaci doonaan qorshayaashan uu markan dalabkooda Firdhiya uu leeyahay. Waxaana wararka qaar tilmaamayaan in xubno garaadada ka midii ay ka madax adeegayaan aqbalitaanka qorshayaashiisan, islamarkaana ay arkaan in aysanba mudnayn in xiisada la gelaya ay noqoto mid markaasi saameyn fara badan leh. Isku soo wada duub oo xiisad colaadeed ayaa mar kale ka taagan deegaanada bariga Somaliland, si gaara gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaanood oo ah halka ay kooxahani fadhiisinka weyn ka dhigteen. Waxaana muuqanaya in isku shushubadka awoodooda iyo isku adeegsiga caqliyada ay isku biirsanayaan waqti xaadirkan uu yahay mid wax fara badan ka bedeli kara xaaladda xilligan ka jirta deegaanadani. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa doonayay in dunida iyo guud ahaanba dadka uu tusiyey in Somaliland duulaan ay weli ku tahay dhankooda, islamarkaana nabadda iyo xasiloonida ay diidan tahay. Balse qaranku waxa uu ku celceliyey in wax kasta uu kusoo xidhayo xuduudaha deegaanadiisa kagana hortegayo kooxaha nabadgelyo darada iyo xasilooni xumada ka wada deegaanada bariga inuuna marnaba aqbalahaynin. Si kastaba ha noqotay, xaaladdu hadda waxay u tahay labada dhinacba mid aad u adag. Somaliland waxay doonaysaa inay ka gudubto caqabada xilliga kan hortaagan ee la xidhiidha in deegaano kamida kuweedu gacanteeda ay ka maqan yihiin, halka huwantuna ay rabaan inay kusii adkaystaan markaasi ka hortegidda Somaliland iyo awoodaha ciidamadeeda qaranka oo xilliga kan u muuqda kuwo aan marnaba la iska indhatiri karin. Waagaaga daawada, weli qaybaha hore ee wararka Dalmar News ee xilligan ayaa daawanaysa. Kusoo biir boggeena YouTube channelka, subscribe, fura gambaleelka, like garee muuqaalka, share garee oo gaarsida wadayaal iyo saaxiibo kale. Ood ku mahadsantay inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkaan ugu xidhan. Markana agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, ayaa qaaday tallaabooyin xasaasiya kuwaasoo la xidhiidha magacaabid iyo sidoo kale xilka qaadid uu ku sameeyey xubnihii kala duwanaa ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Sambaloolshe ayaa taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir waxa uu magacaabay Cabdifataax Shaaweeye, waxaana xilkaasi hore u hayay Muxyidiin Warbac. Sidoo kale waxaa taliyaha nabad sugidda garoonka Aadan Cadde loo magacaabay Cabdiqaadir Xaayow, waxaana xilka laga qaaday Gaashaanla Sare Xamdi oo dhowaan uun loo dallacsiiyey madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, Muxyidiin Warbaco isna labadii sane ee lasoo dhaafay ahaa taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa loo magacaabay kaaliyaha amniga ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Tallaabadan ayaa noqonaysa midii ugu horreysay ee uu taliya Sambaloolshe qaaday tan iyo markii dhowaan loo magacaabay xilkan, isagoo bedelay agaasimihii isaga ka horreeyay ee Mahad Maxamed Salaad. Marka laga soo tago xubnahan, sidoo kale waxaa jira xubno kale oo markaasi xilka laga qaaday iyo islamarkaana qaar cusub loo dhiibay. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Banaadir ee la magacaabay ayaa la tilmaamay inuu yahay shaqsi shaqadan xil hore u hayay. Isbedelka ku yimid qaar ka mid a hogaanka NISA wuxuu kusoo beegmayay xilli agaasimaha NISA loo magacaabay dhowaan markii saddexaad, isagoo sheegay in hay'adda uu ku samayn doono isbedel horumarineed oo dhinacyo kala duwanaa. Tallaabada uu Sambaloolshe xilliga kan qaaday ee xilka qaadida iyo magacaabidii isugu jirta ayaa durba dhalisay doodo, fikrada iyo hadalhayno kala duwan. Waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaqa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonku uu yahay mid u muuqda in sare xilliga kan loo qaadayo, islamarkaana ay jiraan waxyaabo badan oo muhiim ah in markaasi meesha la keeno. Dhaqdhaqaaq kasta oo hay'adda NISA ay qaadayso ayuu agaasimaha hay'addu tilmaamay in muhiim uu yahay inuu yahay mid lala socdo, islamarkaana xaalkiisa laga warqabo. Waxaana uu agaasimaha hay'adda NISA tilmaamay in dhaqdhaqaaqa hay'addu mudan yahay in markaasi indhaha lagu hayo. Dhammaan shakhsiyaadka xilalka laga qaaday iyo kuwa loo dhiibay ayaa intooda badan isku bedel iyo xilal kala duwan uun helay, balse waa ay yaryihiin shakhsiyaad cusub markaasi oo hay'addan hore uga mid ahayn. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli muddooyinkan ugu dambeeyey xaaladdu iska qasan tahay, islamarkaana ay jireen deegaano yaryar oo aan la isku fahamsanayn, dadkuna ay ku kala aragti bedelan yihiin. Guud ahaana daawada, tabinta wararka Dalmar News xilligan waa inaga intaa. Intaan ku kulmayna akhbaareed Kuwa xilligan lamida waa nabadgeliya. Haddii aadsan nagu cusub tahay, ku biir boggeena YouTube, subscribe dhaa channelka, furana gambaleelka, like garee muuqaalka, gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Mar kale intaan kulmayna, nabadey.